Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeyay kamaldaariga oo ay ku jiraan caawa Madrid, waxyaabaha laga leeyahay xilli Madrid ay yani Ancelotti uu duray Manchester City, iyo weli waxaan u eegi doonaa waxyaabaha ku saabsan hibada Madrid ay leedahay iyo Bayern Munich waxay caawa samayn karta iyo Romesio marka la garaacay Cristiano Ronaldo iyo xaaladii ugu dambeeyay kooxda Barcelona, iyo waxaanu eegi doonaa runtii arrimo kale oo waaweyn oo ku saabsan xaaladii ugu dambeeyay kooxda Chelsea iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, nooc madow subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dira saaxiibka ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aanu duceyno walaalaheena Ilaahay ku dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa salaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa runtii. Yaa bal caafimaadku waa shay qaaliyo, ilaa xalay iyo baryahan waa iska xanuunsanaa mogtahay. Yaa caafimaadku waa shay qaaliya. Midda kale, maanta anigoo Googleka iska dhex wareegaya, Googleka waa iska dhex wareegaa mogtahay, mar weight loss leelgelinaa wax le nin walba waxaa la yiri fuliyo xantiisa muu qof dhibti haysta loo kada wareegaa. Wax un baan gelgeliyay anoo maanta wax iyo camera wax noocaas gelgelinayo social. Yaa waxaa iga soo baxay searchingkayga hore, yaa waxaan raadinayay dhowrkii sano ugu dambeeyey. Markaasaa mar alla markaan arkay anigoo searchinga ku jira, yaa aan Ilaahay mahadiyey, daacaddii Ilaahay ku mahad celiyey, runtii ku shukriyey. Yaa marka wax weeyaan, so arrintan waxaan u sheegay wax kale ma ahan, yani waxaan u sheegay wax kale ma ahane, yani waxay tahay, yaa yani waxaan is leeyahay wax walba waa laga baxaa, dhibta shaqalaan waa laga baxaa, culeysyada jira maanta waa laga baxaa, rajooyinka aad leedahay waa un gaaraysaa, xaaladda caafimaad ee aad la dhibtootay muddo dheer waa un maalmaad ka gudbaysa, Ilaah kaa gudbisiinaya. Marka daacaddii searchgaas waxaan hadda koor ku qoray iga soo horbaxday baan alxamdulilah Ilaahay maanta i dhaafiyey, yaa Ilaahay maanta xanuunkaas i gudbiyeen reer runtii. Yani marka waxay taas ka dhigan tahay, yani xanuunkaas laga soo bilaabo 2009-kii ilaa lagu imo 2022 yaan lasoo dhibaatoonayay, dhib iyo xanuun shida waayay, adduunka meel kasta caafimaad u raadiyey, cisbitaallo kasta tagay, daawo kasta u aruur. Waxa ay ku darneed xataa cirbid waraawo inaan isduray. Soomaali waraawo iswiirta Maxamedkaa qaboobano jilcan waraawo xataa waa laga duray. Yaa waraawo bal ninkaa waraawo xataa amuu haya waa la siray micnaha. Cirbid waraawo marka lagugu durana maxaa xanuun ma taqaanaa? Sintaa lagaa siinaa, marka saan lagu isla marka waa in lagula ag taagnaadaa, galaas biyo, galaas caano oo qabow inuu ku ag yaalaa la rabaa micnaha, maxaa yeele baashu ku weefinaysa, ku tuuraysaa. Marka si kal iyo laab ba iga soo go'day inaan rahda alxamdulilah. Marka taas waxaan ku keenay qofka bini aadamka waxa weeyaan maalin buu dhibta ka baxaya, Ilaahay maalintiisii waa imaanaysaa oo qofka Ilaahay arrintaas ka bixinayo. Hadday tahay caafimaad intaas lasoo dhibaatoonayay, yaa 13 sana, 14 sanaan daba orday micnaha, waa laga gudbaa. Ya alxamdulilah, maanta Ilahay iga gudbiyey runtii. Marka hadday caafimaad tahay, hadday xaalad dhaqaale ay tahay, hadday xaalad mushkila tahay, wax walba Ilahay waa kaa bixinaya, waqtigeedu unbaa dhiman runtii. Adigu baa laga raba macnaha mataqaanaa alla bariga inaad adigu wax weydiisato runtii, alla bariga iyo shukrinta ku dadaal nimcada maanta haysata xataa oo ah inaad yacni heshay fursad aad kaliya meel ku fariistid, yaa ood caafimaad ku qabto dad aragta xataa waa alxamdulilah oo shukrin ah. Ya waxa weeyaan midda kale waxaan maanta arkayay, yaa wax weydiiska Ilaahay addoonka wuxuu kaga ilaaliyaa. Waxaan arkayay yani wacdiga, anigu wacdigu waa yani wacdiyada saan hadhiinmayo, Ilahay ka baqa, wacdigu waa loo istaagaa, wax khayr weeyaan, waa laga faa'iidaystaa. Ya markaad ama TikTok daawanaysid ama meelo kale daawanaysid, wacdiyada u istaaga, Ilahay ka baqa. Ya waxa weeyaan waxna waxaa la rabaa mugtahay xogaa caqiidada, waxaa la rabaa qofka inay celisaa la rabaa mugtahay inaad wacdi dagsiiso ka tagto oo aad hees u istaagto ama wax kale u istaagto, wiil baashaalaya ama dheeldheelaya ama mid ciyaar akrinaya ama anigoo kale iyo ama ad u istaagto mid kale oo heesaya ama gabar kale, ya waa xanuun yaqay. Marka waxa weeyaan xataa xogaa waxa weeyaan caqiidada yani waa inay Ilaahay laga xashoodaa fiican mogtahay. Ya marka wacdiyada waa loo istaagaa khayrka. Marka waxaan arkaya sheikh maanta dhahaya in Ilaahay wax la weydiisto, ya waxay addoonka ka hor yani Ilaahay uu kaga ilaalinayaa luri micnaha mushkilaad iyo balaayo ku socdaa laga sii ilaalinaya, waxbaa lagaa celinaya micnaha. Marka waa kaa runtiyo. Marka waxa weeyaan caafimaadka waa shay qaaliya, Ilaahay bal hanoo siyaadiyo. Qof walbo maanta xaalad haystaan waa un ka baxaya, waqtigiisun baa dhiman runtiyo. Ya marka waxa weeyaan Ilaahay unbaa in laisku xiro unba weeyaan oo runtii bini aadan laga gudbaa runtii. Ya waa kaa. Cala ayi xaal, bal cayaaruhu waxaa caawa kamid ah Champions League baan u wada taagannahay, Munchen iyo Real Madrid. Taariikhda kuwa hadda Champions League isku soo haray, Madrid ugu badan 14 jeer haysta, Munchen lix haysta, Dortmund hal haysata, PSG wax ma haysato. Kolley nasiibkeeda kooxuhu hal jeer finalka yimaadeen, marka labaad ay tageen waa qaadeene, walba hadday tagaan sanadkan waa kaa. Midda kale, labada kooxood caawa ciyaaraya waa taariikhda labada kooxood ee tartanka Yurub isaga hor imaanshaha badan weeyaan. Caawa waxay u socdaan markoodii 27aad inay kulmaan bay u socdaan runtiiyo. Waa laba koox isku daalay. Taariikhda kulankaana waxaa guulo badan Real Madrid 12 jeer adkaatay, 11 jeerna Bayern Munchen baa adkaatay, saddex jeerna bareja la galay.
Laakiin saddexdii jeer ugu dambeeyey waxaa la reebayay Bayern Munchen baa la reebayo. Taas waa taa. Ogow, Madrid ciyaartan waxay imaaday iyadoo unbeaten seasonkan, waa kooxda keliya ee Champions League kusoo hartay ee aan weli laga badan weeyaan. Marka nimanku niman caadi maan, nimanku idinku waxaa iska leedihiin Madrid nasiibaa wado eesaan waa iska leedihiin, ilaa haddana ma la garaacin baa lagu leeyahay runtii. Waa ka midda kale ugu muhiimsan ee caawa yaaruhu. Waxaan caawa arkayaa in ninkii Ancelotti baan arkayay saacadii ugu dambeeyey oo wax laga weydiiyey ya Champions League. Wuxuu sheegay inuu ku laabanayo Munchen. Wuxuu leeyahay halkaas cusubaan ku leeyahay runtii oo ay ku jirto leeyahay 10 sano ka hor waxaan kusoo sameynay camal Madrid Champions League-geedii. Madrid oo Champions League ku sare la Ancelotti loo kan ninkan biti koob waa biti Champions League waa ninkan. Marka Champions League ugu horeeyay ay muddo dheer kadib qaadeen waa kii 10aad. Asaa Munchen buu halka afar ugu soo kiciyay. Wuxuu yidhi 10 sano ka hor waa inkastoo isagu Bayern Munchen soo maamulay oo uu tababar usoo noqday 2007 Bundesliga usoo qaaday, inkastoo ay soo racdeeyeen markii dambe, haddana ninkan wuxuu leeyahay halkaas xusuus badan baan ku leeyahay oo ay ku jirto finalka afar aan ku kicin iyaga waa ku diganaya macnaha ya. Marka wuxuu leeyahay taas waxaa laga soo tegay wayaan ciyaarta aan ka fikirn leeyahay runtii. Mar waxaa laga weydiiyey ciyaarta Manchester ku raaxaystay rigooradii, taas khasab wey macnaha habeenkii waa daawana wuri, markaan guriga tagnay dib aan daawad wuri macnaha rigooraha ka yani taas waxaa lahaa mataqaanaa nasiibkaa ku socdaa lahaa, iyagoo habeenkii si kasta loo weerarayo ayaa haddana still ay badiyaan. Waana sababtuu Bernardo Silva u yiri Madrid, wuxuu yidhi waa koox aan caadi ahayn, waa koox yaab badan buuri macnaha aan natural ma kuwa kan. Maxaa yeelay markaas is yiraahda kulahaa marka sometimes wuxuu kulahaa markay kula muuqato inaad Madrid hogaanka ciyaarta ka haysato ood xukumayso kulahaa iyay kaa farabaxsanaya wuri macnaha ya sidaas macnaha waa saxo. Hadda fiir markaas yirahda caawa Madrid goday ku jirtaa, meeqa kun laa tii Manchester ku jirtay goday ku jirtaa, masirkii la yirahdaba waa la isfurdaaminaaba balaayo waa la isfurdaaminaa. Marka Bernardo wuxuu leeyahay waa kuwaan yiri waa koox yaab loo cajiib wuri macnaha. Mararka qaar waxaad arkaysa uu leeyahay markaad ciyaarta control ka hayso ood leedahay nimanka caawa haystaan yay mataqaanaa wixii aad haystay meel ay ka baxa ma arkaysa uu leeyahay. Kadib waxay sameynayaan wuri micnaha laba jeer lagu soo weerarayaan kulahaa, laba gool baan lagaa dhan lahaa wallahi ayaa ayu. Marka saad maanta u haystay kulahaa hal mar lagu soo weerara wuri, labadoo jeer lagu soo weeraraa, labadii jeer laba gool lagaa dhan lahaa wuri macnaha. Maxaa yeelay Madrid waxay haystaa wuri ciyaaryahan individual ma shakhs marka loo fiiriyo khatar badan bay haystaa wuri macnaha, niman caadi ma ahan wuri macnaha. Balaayaa la ciyaarta macnaha waxaan ku dhihi jiray markaas duulaa la ciyaara habeenkii siad wax dhehaysa le nimanka caawa ku jiraan leeba kaa baxsanaya uu kuri macnaha. Ancelotti wuxuu yidhi hadalka Bernardo lama yaabin uu leeyahay runtii waa ciyaaryahan aad u fiican oo wanaagsan ya, laakiin annagu waxaan nahay Madrid buu leeyahay, waa niman taariikhdoodu ya ku ciyaaraya baan nahay, waaweynkaan nahay macnaha annaga macnaha Madrid baan nahay uu leeyahay, taariikhda tartankan aan ku leenahay baana saacidaysu leeyahay runtii. Waa ka calaa ayi xaal. Thomas Tuchel baa isna caawa ah tababari afraad ee taariikhda semifinalka Champions League ku gaaray isagoo saddex koox kala duwan wata. Jose Mourinho afar koox kala duwan midaa ku sameeyey, Ancelotti saddex koox uu ku sameeyey, Guardiola saddex uu ku sameeyey, Thomas Tuchel isna saddex uu ku sameeyey. Runtii waa tababari afraad taariikhda ee isagoo saddex team wada oo kala duwan semifinalka tagay weeyaan. Halka caawa waxaa la eegayaa laba wiil Ingiriis ah oo raba midkoodna inuu London tago, waa Kane oo seasonkan ninka horyaalka ugu goolasha badan, yacni may ninka Champions League Bayern Munich seasonkan u dhaliyay weeyaan toddoba gool, saddexna u caawiyey. Kuwana Bellingham wuxuu u dhaliyey afar, afarna u caawiyey, 17 fursna abuuray. Labadan wiil waa la isku haya, walow Mijan ninka u ciyaar Kane uu sanad cajaa'ib ku jiro, uu dhaliyay 42 gool, goolintuu haysto goolintii Yurub dhan waxta uu hogaaminayo, waana ciyaaryahankii ugu horreeyay story todobaadkan uu noqday ee ciyaar walba Bundesliga gool dhalnay ama gool u caawinay sikiis ugu horreeyay seasonka. Ma jiro kulan Bundesliga uusan gool ka dhalin ama gool u caawin, ciyaarkaas waxbuu ku luglaa. Calaa yaal saadaasha Champions League markii Man City hartay, iminku Madrid baa saadaashu dhan haysata. Ya Madrid waxaa la siinaya saadaasha 40% yaa la siinaya sanadkan inay oldo ka guuleysan karto. Waa keedii 15aad, 28 bishii baa la siinayaa, 18 waxaa la siinayaa Munchen, 14 waxaa la siinaya Dortmund. Marka saadaal haddii wax tarayso Bayern City uu si loo siinayay waa la reebay. Marka Madrid iska jira idinkoo ladin saadaalna idinkan aad bixina. Waa ka xilli caawa 2 sano kahor ugu beegantahay Ancelotti markuu La Liga la qaaday Real Madrid, haddana La Liga kale u dhow yahay runtii. Ancelotti mar 2 sano kahor markuu La Liga ugu horeeyay Madrid u qaaday, wuxuu ku noqday macalinkii ugu horeeyay ee shanta horyaalooda Yurub horyaaloodu qaaday. Faransiis waa qaaday, Talyaani waa qaaday, Ingiriis waa qaaday, Spain waa qaaday, German waa qaaday. Ninkan mid kamid a tababarayaasha ugu fiicnaa dunida weeyaan, waana tababarii ugu horreeyay kusoo indho furtay waa ninkan. Aniga ninkan ana waa ka dambeeya markaan arko Ancelotti, maxaan irahdaa waryaa idinka Madrid ka hadlaysay, war Ancelotti aa baab kale aba. Madrid plus Ancelotti waxa weeyaan historic ba halkaas ku dhan. Madrid plus Ancelotti biti ba halkaas ku dhan, ya mucjisa halkaas ku dhan. Ancelotti khatar waa tababaro weyn, waa inaba caadi ma. Waryaa Madrid maalin waxaan arkayay Mbappe Madrid imaanaya. Marka Madrid waxaa looga digay ha samayna qaladkii Beckham iyo Figo idoo haystiin inaad Beckham keenteen, taasoo keenta xataa Madrid idoo Galacticos ah, laacibiin Carlos, Figo, Zidane, haddana ay dhacday inay koob ku guuleysan waayeen waqtiyo ya xataa Champions League ay soo dhaafi waayeen, wareega 16ka sideedda gaari waayeen.
Ya marka waxaa lahay Madrid ama mashruuceeda guuldareystaa lahay. Hadda kahorba Galacticos noocaas bay dhiseen, wayna ku weerareen baa layidhi runtii. Ya marka waxaan ku keenay ninkan marka sanadahaas Beckham iyo balaayo joogeen, Real Madrid kuma guuleysan. Leverkusen Zidane markuu ka dhalinayay, Cristiano Ronaldo wuxuu yidhahdaa goolkaasi ugu fiicnaa waan arki wili wala yidhahdaa muu tahay. Waa 2002-dii baan ka hadlaynaa iyo 2000 meelahaas labadeed. Ya Leverkusen kadib Madrid Champions League na ma ka siinin ilaa laga soo gaaray Ancelotti waqtigiisii 10 sano kahor markay Champions League qaadayeen. Ya Mourinho wuxuu ku leeyahay baryahaas aniga hata Mourinho markii ugu horreysay final keenay waa tu isna Messi waalay todobaadkan isna ku beegneed Mourinho iga dhan dardarayay macnaha. Ya Mourinho wuxuu ku leeyahay Madrid waxa ay soo martuu leeyahay xilli Olympique Lyon haddii lagu aadina Madrid ay cabsanayso aan soo arki wuri macnaha Mourinho dhaha. Ya oo Madrid marka waxaad arkaysaa tan iyo 2002-dii ilaa ku keen 2000 iyo la dasiima markay qaadeen kii tonaad ay qaadeen 2000 meelaha ma toban meelahaas ahayd, 10 sano ka hor bayd calay taxaale ilaa laas Champions League xataa waxba kamaan u hayn. Mourinho markuu imaanayay Muuse final geeyo markii waxaasna waa 8 sano kadib, 9 sano kadib waa intaas igoo laacibin haystay. Macnaha waxaan ku keenay kanaa la keenay marka yey waa qaadiyey. Marka ninkan laacib waa ninkan khatar waa tababar weyn waa ninkan Anja. Marka Ancelotti Madrid oo isku joogo waa Man City la weydiiya habeenkii saas camal u ciyaartay ee si kasta yeeshay rigoorna lagu tumay duurkiina galaa yiri. Marka waa kaa. Marka ninkan haddana sanadkan league u socdaa, afar dhibcood uu baahan yahayo. Marka waa tababaraha keliya shanta dhan ee weyn Yurub horyaaladooda qaada weeyaan. Habeenka ciyaaruhu sidoo kale waxaa kamid ah Ronaldo iyo Messi. Maalmood Messi wuxuu garaacay Ronaldo, wuxuuna ku garaacay Messi Ronaldo, Ronaldo la garaacay, waxaa lagu garaacay 830 gool. Messi wuxuu ku gaaray kulamo ka yar Ronaldo ku gaaray. Ya iminkuna Messi toddobaadkan wuxuu kala wareegay Cristiano Ronaldo goolasha aanan ahayn penaltiga. Ya Messi 723 gool ayuu ku dhaliyay goolasha non penaltiga oon rigooraha ahayn markuu ciyaaray 1007 ciyaarood. Ronaldo markuu ciyaaray 1213 ciyaarood wuxuu ku dhaliyay 721 gool goolasha aan rigoorada ahayn. Goolashooda saafiga ah kaas 721, kana 723 weeyaan runtii. Marka Messi still haddana kulamo ka yar weeyaan Ronaldo, 161 ka yar weeyaan runtii. Marka taasuna waa taa. Fermin Lopez waa inan kaloo kasoo baxay kooxda Barcelona. Ninkan afartii ciyaar lasoo dhaafay cunugan mucjiso u muuqanaya. Valencia waa ka dhali, Real Madrid waa ka dhali, Atletico Madrid waa ka dhali, Napoli waa ka dhali. Waa inan kaloo Madrid kasoo dhexbaxaya Barca. Inanka yaraa Cubarsi isna waxa weeyaan heshiis Barca waxay ka saxaysaa leh runtii. Deco hadda heshiisa wada ilaa lacagtiisu lagu fasaxay tahay 1 bilyan. Barca waxaa buux ilmo yar yar oo 1 bilyan ku wada qiimaysa. Barca waxay tiri adduunkii waa halaabay, carabaa soo gashay oo ciyaaryaankaba haddii la yidhahdaba intaas Milan kurna iska dhiibaysa. Waxay xasuustaan Neymar hadda ka hor 200 milyan keena yidhahdeen carabta inay 200 milyan wax ku adag tahay moodayaan bishii dhagaha loogu dhuftay. Mar dambe Barcelona biish isku habsatayba lacag hadda 1 bilyan ku taagan ciyaaryahan kasto kana bilyanada lagu dareelay waa ka xilli. Sidoo kale Xavi uu sheegay inuu ku faraxsan yahay Lewandowski. Saacad waxaa la sheegay Lewandowski in kooxda Barca isku daysa Barca ninkan ay kooxda ka tuuraan. Soo waxay leeyihiin waa duqo waxna ma haya Sacuudiga meelaha iska aado, laakiin Lewandowski wuxuu sheegay inaanu baxayn. Xalna waa ninka hadalka dhaliyay Lewandowski. Marka Xavi uu ka hadlay wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsan Lewandowski, kamana hadlayo mustaqbalkiisa waxa weeyaan, laakiin waxaan idiin sheegay inuu hawl noo haya ninkan, aad baan ugu faraxsanay Robert buu leeyahay runtii. Waa ka xilli Roberti kale uu sheegay inuu doonayo heshiis ku kordhiyo walow iska dhaawac loo yahay. Ten Hag waxaa leeyahay isaga laab Hollandkaaga waar miyaanu basuuliyada iskula sugayn. Mid Yul baa usoo socda Liverpool kana waa la raacdaynaya. Warku waxay sheegayaan Ten Hag in uu ku laabanayo kooxdiisii hore Ajax. Hadda target ay ka dhigtay baa leeyahay runtii, maadaama ninkan xaga markuu dhamaado Man United laga raacdayn leeyahay, xataa hadduu FA Cup qaado waa la raacdaynaya baa leeyahay. Marka waxaa leeyahay ebelba saxankaas le kufac aheede, saxankaas lee kujin aheede, saxankaaga Holland ulaa baa leeyahay, kaas lee qadqaadi jirtay. Marka yuulkan yuulkii kale Liverpool baa lala sugaye ya oo yuulka waa la ciirinaya baa leeyahay. Still Man United inkastoo ay rabtaa la Rashford tahay inay kooxda ka raacdeeyaan, Man United dhammaantood suuqaa la saaray gebi ahaan marka laga reebo saddex nin, waa Garnacho, waa Højlund iyo Kobbie Mainoo. Inta kale wuxuu yidhi iga gada, waxay yaqaanaan mala ku hayay, xataa kankan uu ku jiray. Laakiin waxaa leeyahay xagga dambe ninkaan iska sii joogi doona loo malaynaya sabab ku aadan baa leeyahay runtii inaanu suuqa ninkan cidna ka doondoonaynba. Yaa raba ciyaaryahan oo maanta dhan gafuurka taagaya oo haddana oo qaboobano baraf ah oo maantana saan la iska socon iska yaa liicliicaya qabow baraf dheh ay ugu daalin kan waqti waa haye waa ka. Mida kale Dortmund waxaa la sheegayaa Maatsen oo Chelsea iska leedahay inay ceshtaan bay doonayaan heshiis rasmi siiyaan si lamid ah Jadon Sancho. Wiilkan waa loo bogay hadda Chelsea boos kama haysan, iminkuna Dortmund buu final la joogaa. Mida kale xataa waxaa wararka Chelsea waxay sheegayaan Lukaku in Roma ay si toos u iibinay, yani Chelsea si toos u iibinay xaqa soo socda. Roma marka waxay leedahay ninkaan ma iibsan karno, sidaas daraadeed waxay qaadeen laacib oo Chelsea oo yiraahdo Michy Batshuayi. Marka Lukaku waxaa leeyahay Chelsea waxay ku doonaysaa lacag dhan 38 milyan. Ugu dambeyntii ninka amaahka laguma diray leeyahay runtii, kooxda waa laga diraya. Marka ya Waraa ninkan kooxaha qaar Premier League qaar anfacayaan malaynaya. Idinka Lukaku waxaa leedihiin xooggaas iyo mararka qaar kubadda uu celcelinayo oo goolka ku celinaya isleedihiin, yacni uu ku xun yahay isleedihiin. War ninkan waa lagu shaqaysan karaaye. Ya mise Premier League noocaydiisu ka orday asiga xataa marabiya waa ka xilli caawi ku beegan tahay Chelsea 18 sano ka hor Premier League markay ku guuleysteen. Isaga degsada ninka rikoorkan, isaga degsada. Arsenal ba intaas sana ayay 20 sano waxay kusoo faanayeen, yaa annaga hadda ka hor baan unbeaten ku qaadnay Premier League, halka intaas sanay kusoo faanayeen. Kan horyaalka hadday qaadan sanadkan looma noolaan karo. Ya waxaan arkaysa cawdii soo dhaafay Uganda ma ahayd, ma aqaano, taageerayaal badan Arsenal zabduday bax saakilan. Waxaan dhahay wala nimanka reer faanay waa looma noolaan karo kuwan horyaal qaada. Yaa waaryahay maalintaas duurka mucaarad waa idin dhamaatay, nafta idinka dhacaysa, adduunka dhan gugcaya. Anoo saas dhahay muuqaal lay soo diray Arsenal taageerayaashooda Africa ma Uganda ma ahayd, ma aqaan Kenya, saas ay saf inta u galeen oo dhar guduudan Arsenal wataane. Waxaa leedahay ciddaa maxaa dhacay? Horyaalka maasacadana ma ahanba North London derby in la badiyo ayaa macnaha in Tottenham laga badiyo lagu leeyahay algud baaldago macnaha saf dheeraad loo galay. Fiiri hadda, fiiri saam loo noolaan karaa. Markaa saaka idin dhahay anigu waxaa nimankan horyaal qaado looma noolaan kara maalinta. War saas sanadkii hore Uganda lagu xiray taageerayaasha noocan oo kale ah, habeen iska soo baxeen dabaaldeg horyaalka dhamaan. Ar maxaa dhacay? Yani waa dabaaldeg weyn. Waryahay horyaalka ma dhamaana la yidhi. Midda kale waxaa la hadda soo baxdaan magaalada khastaan baa la yidhi amar la'aan idinka weeyaan. Markaas waxay yidhahdeen waayahay marka dambe waa idin soo socodsiinayna, nala ogolaada dabaaldega. Yaaba dib isu waraystayba Arsenal horyaalka maqaan si kala soo dhaafay. Marka idinkan fudeeda idin dilaa wixii la gaarina iska soo bixaysa hal Tottenham in la garaac maaha loo soo maraa ama video kale ha ahaada ama wax kasta aad hadaan furto isku soo baxeen ama Tottenham inaad garaacdaan usoo dabaaldega ama aad maalin aad dabaaldegaysaa ma noqdee. Haddiiba halaas isku soo baxday hadda niman loo noolaan kara ma tihin.
People still remain. Whatever the weather and my heart, my blood will forever run through the
Marka nimanyo wixiina hoos ka wata yes dhaha markaad qaadaan isku soo baxa. Marka waxaan ku keenay Chelsea, haddii Chelsea hadda galab galabta ujeedaan 18 sano kahor rikoor waxay dhigeen ilaa hadday ku faanaan. Maalin John Terry wuxuu mataqaanaa rikoorkan wuxuu la mid yahay kii Arsenal unbeaten ku qaaday horyaalka. Idinka unbeaten ku qaaday la sanadka iyo hal Man City bisa ka badan Chelsea, laakiin waxay sameeyeen rikoor ilaa hadda laga jibilaya Premier League. Waxay sameeyeen season dhanba waxaa laga dhigay 15 gool. Waa rikoor weli aanu cidna samayn weeyaan runtii. Jose Mourinho seasonkiisa ugu horeeyay asagoo wuxuu soo gal lahaa special one aan ahay. Arsene Wenger iyo xataa waxay naaqeen Jose Mourinho. Waar waxay yidhahdeen maya Arsene Wenger xataa Mourinho Ferguson waxay naaqeen. Waar waxay yidhahdeen ninkan Porto ka yimaaday Nawalay hadda la soo galay Ingiriiska Jose special one tilmaam isku bixinaya. La Champions League buu soo qaaday berigaay. Marka seasonkaas yaa waxay horyaal ku qaadeen 15 gool bis oo laga dhaliyay. Hal ciyaar bis baana laga badiyay. Marka John Terry wuxuu leeyahay kaasu iyo kan Arsenal way isla baxayaan buu leeyahay macnaha unbeaten-ka ah. Marka waa ka xilli Enrique still uu afar leeg koob ku dhow yahay oo ismaadan lahayn Barcelona ba bishii baa sanadkan saa u wacdarayn doontaa. Yaa waar waxaan leeyahay saaxiib yaal nabadgelyo.